Xaguu ku dhacmay? Ilaahay baa u abuuray saas. Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaa curyaan orod soo tiro ma ogtahay curyaanka macaga looma wayno. Iminka qof baa halkan waxaa ku soo qortay, gabadh baa waxaa ku soo qortay. Ninkani waa bilaa camal. Hadda nambar yar baan saxay oo nambarkii baan dadka u saxay.
Balabti ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Number One-ka, number one-kii baan saxayo. Ninkani horta waa bilaa camal ba.
Bal ka war.
Wixii nambarkan wuxuu ku dhici karaa meel qaldan.
Waa runtaa wallah. Waadna qabatayba.
Number one baa la socda, number one kuwa area codeka North America.
Aye. Abti aan kugu soo celiya, isaga bayna soo garaacaye. Dhegaysta.
Waa abtiyo.
Abti dhegayso.
Qof walba waxaa tidhaa maxaad u diri kartaa? Magaciisa qor. Aniga igu qor $100.
Waa qorayba, waa qoray, waaba qoray.
Waay.
Waay abti. Maasha Allah abti. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Waxa weeye sow Xuseen maaha?
Haa, waa Xuseen.
Waxaan ku yidhi haddaba aaladii baad ku jirtaa kowdhi, dadkii baan hor taaganahay.
Haye.
Inaad ninkii tahay aanu saaka wada hadlaynay ayaan doonayaa. Cidima kula soo hadasha?
Cidi?
Haa.
Cid xaggaaga?
Haa.
Weli ma hayo.
Waaye, may hadday bilaabmaysaa haddaba. Wayna waxaan doonayaa inaan u sheego uun halkan uga caddeeyo inaynu saaka wada hadalnay, nambarkaasina kaagii yahay, nambarkaasina kaagii yahay. Waayo dadka ma doonayo, dadkaan u doonaya inuu caddeeyo.
Haye.
Nambarkaagii sow nambarkaa aan waxaan ku soo qoray shaashadda, sow nambarkaagii maaha? Waxaana ku qoran Salma Xuseen Cumar Barxad.
Barkhad.
Wakaa.
Haa.
Adigaa le nambarkaa soo maaha?
Haa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, wakaa ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiis nambarkaa isagaa leh. Wax qof walowba gambo dollar, $10, $100, $1000 waxaad u helaysaa wakaas ugu dira. Nambarkiina waniga halkaa idin soo dhigay. Intaasun baanu kaa doonin abti. Aad iyo aad waan kuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada Ilaahay idinka kaa qaado, annaguna wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo kuu soo aan dadkaa kaaga soo ururnay insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad waa kuu soo ducaynayna Ilaahay kurbada kaa qaado oo cawil san kuu siiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa oo Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado.
Waaya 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 waaya, waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adaa mudan, adaa mudan. Waaye.
Waaya.
Maasha Allah. Oka waxaan makhraati lahayn, waxaan makhraati lahayn. Soomaali waa raajacsan yihin. Waxaan makhraati lahayn, waayo waxa weeyaan qofkii dhibaatadu ku dhacday in wixii loo diray inuu isagu helo. Nambarkaasina waa inantiisa yara ka ag hadlaysay, inantiisii yaray ee ka ag hadlaysay weeye. Waan jiriidho oday saaka waxaan malaa la hadlayay saacad buuraha. Abtigay Geellana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay xasanaadka meel wanaagsan halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan oo Ilaahay if iyo aakhiraba aad ku liibaantay Ilaahay kuu geli baan leeyahay. War soo ururiya. Anigu inta saaka u soo galay waa musiibadaa ku dhacday ninkaa. Waxa weeyaan waxaad qof tahay ama aad walaal leedahay ama aad inaadeer leedahay ama aad ehel leedahay, markaad xoog leedahay, markaad xoog leedahay ayaad walaal leedahay oo inadeer leedahay oo adeer leedahay. Maalintaad xoog beesho ama dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa wuu kaa cararaya, in adeerkaana wuu kaa cararaya, adeerkaana wuu kaa cararaya, taad qabtayna waa kaa cararaysa. Marka waxaan idin leeyahay adduunyada Ilaahay qof laguma naco, wuu dhibaataysan yahay. Ka dulman baa loo doodaa, ka dulman iyo lala dagaal galaa. Waayo inagoo qaawan baynu hooyadan ka soo dhacna oo qarqarayna qarqarayna maraysaa intay noogu duubtay bay qarqaryadii nagaga biisa. Maradii oo cad baa gudaha hadana laynagu gelinaya, laynagu xareynaya. Tii hooya nagu qabatay oo kale ayaa xabaasha lagugu gelinaya labadeedoo qaawan. Ogaada Soomaaliya. Markaa ka iminka dhulcudhulculeysa koron dhaqle iyo dalbaa isku xoqayo inaanan raagayn adba waad ogta, ma garanaysaa?
Isaguna gurye iyo niman business oo gurye dhisay intuu masaakiinta ka saaray buu jiingada daada geliyey. Ilaahayna waa daawanaya. Marka waxaan leeyahay, innagu saaka wax kale ka hadli mayno, qoyskaa dhibaatoobay ee masiibada ku dhacday inantii. Weliba waxa weeyaan, hadduu imika hadday labaduba nin ahaan lahaayeen, ama meel ay u soo xadi lahaayeen, ama waxbay dumin lahaayeen, ama waxbay sawa 18 jir, ama gaan bay noqon lahaayeen khatara. Been idiin sheegi maayo, laakiinse waa caad. Beri baa waxaa dhacay, ma 93 bay ahayd, ma 93 ismaan waxaan maqli jiray masaajid baa hable laga yaboohiyey ayaa 93gii bay ahayd. Masaajid baanu salaad casar ku tukanay. Dabadeed markaan salaaddii casar tukanay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yaan istaagay. Wuxuu yidhi mid 16 jira iyo mid 17 jira iyo mid 18 jira iyo mid 19 jira, afartaa hablood baan hayaa yow baxay. Markaa manaanaan maqal dee dheg mooyaane, waa laba yaboohiyey. Qosol dhallinyarada yar baan waan ku qosqosolla, war miyuu waalan yahay? Waaba ninkan hablahiisa yaboohinaye, ilaa waa nin waa caad. Waayo waa waqtigii kriimka ay wax ismarmarin lahaayeen, ma garanaysa? Marka meelay ku hawad kani ninka dhibaatadu waxba kama yeelo. Ilaahay u naxariistee Hadraawi iyo Cabdiqays. Cabdiqays waa nool yahay. Markii uu Beled Weyn heestiisa ka jawaabayey ayuu wuxuu yidhi: dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Nin ba'baaba loogu talagalay inuu jabo markuu caafimaad qaba dee, inuu jabo oo silco oo rafaado, kriim iyo saliid iyo isagu waxaa uma baahna. Laakiinse caadh haddii maradeeda yar jeexjeexan tahay, miyo tani ehel ma laha miyaabaa la odhanaya. Waynu ogni waa dumar, waa caadh, waxba ma xadi karto, gaangiisarad ma noqon karto, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali, isu naxa. Ilaahay ha idiin naxariista, isu naxa, isu naxa. Oo waxaan inta ka hadhaan, waxaan inta ka hadhaan, waxaad qol eeg hadda dad bay waa ehel buu leeyahay oo family bay leeyihin, waa ka yaaceen, waa ka yaaceen. Haddaynu iminka baadidoon tagno oo aynu baadidoon tagno, ninkaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoladiisa raadino, laga yaabay kuway cid isu xiga inay bakhaarada ugu waaweyn leeyihin. Waayo dantaa lagaga cararaya. Ilaahay ise kama cararayo dee, Ilaahay isaga abuurtay. Dantaa lagaga cararaya deg, Ilaahay ise ka carari maayo, ma garanaysaa? Haddaynu baadidoon tagno, waxba baadidoon tegi mayna innaga, inaynu u ducayno in Ilaahay kurbada ah Ilaahay inuu ka qaado, innagana wixii aynu u heli karno aynu u ururino. Waa simple. Marka waxaan leeyahay nimankii la soo hadlay, jasaakallah khayr. Waad aragtaan, waanigaa codkii nambaradii idiin soo diray. Abtigay aad iyo aad baanu salaamayaa yaa Geelle. Marka waxaan leeyahay, waan nimanka waxaa ila soo hadlay malaa 10 nin oo nin waliba qaar ka soo ururiyey oo la ordayo. Ii kaadiya baan ku uri, ii kaadiy, ha degdegina, ha degdegina. Geel loo jigjigay iyo Xamar kireen ayaanu aragnay. Wixii nagu dhacay, wixii nagu dhici gaari baa nagu dhacay. Waan la hadlay, waanu wada sheekaysanay, waa isagii waan seef karaysta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay yaa marka waxaan leeyahay oo saakaan idiin sheegaya, maamul goboleedadaasaynu noqonna, maamul goboleeda ayaynu ku dambayn yaa maamul goboleedadaasaynu ku dambaynay. Hallow, hallow. Ninkiiba buuq meel buuquu ku jiray. Marka waxaan leeyahay saaka abti Geelle, marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karto, qof walowba. Wallahi dollarkaan uga daray, wallahi uga daray, walle waryahaad idiin maray.
Abti, anaa ku soo noqday.
Haaye.
Anaa ku soo noqday abti. Mar haddaad sadaqa ururinayso, Waalid baa dhalay, aabbahay iyo hooyaday.
Haye.
Waxa weeye dadkii kula soo hadli jiray ee telefoonada biisiga ka dhigi jiray ee ka hadli jiray reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa kuwa soo hadli la maanta.
Maya abtiyo, anaa taa kuu sheegaya, anaa hakad geliyey, ma garanaysaa?
Dee maxaad haggaad u gelinaysaa? Qof walba qoro, waxaa jira hebelkiisa.
Maya de way soo hadlayaan, abtiyo.
War $1, $1 baynu ku caawin karnaa qof bini aadmiya.
Maya abti, ta eege, aniga waxaan ku yidhi iga war suga nimanka, ma garanaysaa?
Haa.
Number halkaasaynu u fadhinaa, dee wax kaleba ma wadnaba. Ninkiina wanigaa idinla hadalsiiyey, waaba hadduu soo hadlee. Sug, sug, waa kuwane, waa kuwane abti, sugan kugu soo celiyey.
Waqti.
Sug abtiyo, haa, sug, sug abtiyo, sug, sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ninkii ree u ahaayo.
Waa ree oo ahaayo, soo maaha? Maasha Allah, magacaabti?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalin baa la yidhahdaa.
Cabdi Macalin. Ninkii aaladan soo geliyay, ninkii xuryaanka ahaa.
Ninkii aaladda hadda anugu ma aaladii baad ku jirtaa?
Aaladii baan ku jira, aaladii baan ku jira.
Oo waan dhex fadhiyaa hadda.
Waad dhex fadhidaa, nacam. Dadka inaad la hadashaan doonaya.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Khaasatan dadka suldaanka ku xiran bartiisa, khaasatan dadka suldaanka ku xiran waa salaamaya dhammaantood. Arrintaas suldaanka uu noo keenay, xalay baan soo wacay suldaankay oon wada hadalnay.